Assalaamu calaykum saaxiib, soo dhowow. Haddii aad igu cusub tahay, soo daawo muuqaaladii hore, waan hubaa inaad ka heli doonto. Haddii aad horey igu xidhnayd, muuqaalka ayaad iga soo raacday, fadlan commentiga igula wadaag. Muuqaalkan runtii waa muuqaal waraysiya oo aad u xiiso badan, aad iyo aad iyo aadna u muhiima. Haddii aad muuqaalkan dhammaysato, waxaan hubaa inaad heli doonto xog aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan caafimaadka iyo waddankan Hindiya. Runtii muuqaalkan waxaa igu weheliya laba shakhsi oo midna caafimaad u yimi, midna waxa weeyaan in badan waddankan joogay oo uu dhakhaatiirta iyo waxa weeyaan cilmiga caafimaadkaba aqoon fog u leeyahay. Runtii muuqaalkan su'aalaha ama aad su'aalaha jawaabtooda ka heli doonto waxaa ka mid ah: waddankan sidee lagu yimaadaa, goormaa la yimaadaa, waxa weeyaan caafimaadka iyo dhakhaatiirta ugu wanaagsan waddankan, caasimadda iyo Hyderabad maxay kala duwan yihiin, turjumaanka iyo maxaa la dhahay qofka xanuunsanaya xidhiidh noocyaba ka dhexeeya, lacagta iyo qarashaadka. Wax badan oo aad u muhiima oo aan idinka hordhacayn ayaad muuqaalkan ka daawan doontaan insha Allah, ama ku dhex daawan doontaan. Waxaan rajeynaya inaad dhammaysato runtii, weliba codkana aad aad u dalacato, subscribe-tana hanaga ilaabiya saaxiibayaal. Muuqaalo kaloo xiiso badan noo soo wadnaa, la socod wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, halka waxaan ku kulanay saaxiibka Koodhcase oo isagu magaalada igaga soo horreeyey, joogayna muddo gaadhaysaa 3 bilood ma filaya, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana sii baxaya insha Allah. Sidaad baraha bulshada kala socoteenna, inaanu dhalay dhakhtar u keenay halkan. Alxamdulilah, sida uu ii sheegayna hawshii u dhammaatay. Bal soo dhow sax.
Saaxib, Delhi waan kugu soo dhaweynayaa.
Hay.
Qofka kaa soo horreeyey unbaa ku soo dhaweeya.
Absolutely.
Waxaan leeyahay tan waan kaaga soo horreey, ku soo dhawow.
Waa gartay.
Xaaladaad ka warran adigu?
Wallahi xaalku waa dhag. Waxa weeyaan niyo arrimaha caafimaadka inta badan marka India la dhaho, qofka niyadiisa waxa kusoo dhacaa caafimaad. Bal ka waran dhakhaatiirta halkan iyo wixii aad kala kulantay iyo maxaa la dhahaa dadka caqabadaha ka hor yimaada markay xagga yimaadaan?
Horta inaa dhowr caqabadood baa jira. Hadda waxaan ku sugannahay Delhi, gaar ahaan Max Hospital, dhakhtar aad uga caana marka Delhi joogtid. Qualitygiisuna aad u fiican yahay. Horta caqabadda koowaad ee dadka qabsatay waxaa weeye, tusaale ahaan qof baa xanuunsanaya, waxaa soo raacaya qof kale oo isla qofka ay isleegyihiin oo waayeel ah ayaa soo raacaya. At least qofkan waxaa loo baahan yahay qof dhallinyaro ah oo xoog ah inuu soo raaco, oo la jabi karaya, oo haddii la qalo waarka ku hayn karaya, oo wax u qaban karaya, oo soo jeedka xamilaya.
Absolutely, qof caawinaya qofkan.
Qof caawinaya, haa.
Oo maxaa la dhahaya, xataa hadduu at least luqadii garanayo oo kale, habeenkii oo kale neersta la hadli karaya hadday wax soo kordhaan. Sax, taas waa qodob.
Qof weyn baa, laba qof oo weyn baa soo raacaya. Waxaad soconaysaa labada may xanuunsanayaan.
Waa run. Qof Qof hooyadii waa dhici karta dadkana magarasa isku mid maaha.
Waa dhici kartaa, haa. Islaam baa soo qaadaysa odageedii, labadii waa da'day doonaan. Dabeetana hadhow isma xamili karaan.
Qodobtaas.
Qodobkaas waa qodobka koowaad ee caqabadda dadka qabsada. Taana waxaan leeyahay Soomaaliya aan iska saxno. Qodobka labaadna kalena waxa weeye, qofkiiba halkan imanaya, qalliin baa tahay baa lagu odhanayaa. Haddii la doono qof ka soo yar horreeyo patient ah ayaa ku odhanaya hasqalin, waxaan ha samaynin, tan kale ha samaynin, tashuush buu qofka ku furayaa. Dabeetana qofkiibaa qalliinkii baa doona ka baaqsanaya, hadduuna qalliin aanu ma garanaysaaye, dhakhaatiirtii bay isfahmi waayayaan, turjumaanka bay isku dhacayaan.
Marka Ta dhaqanka Soomaalida, taa dhaqan bay leenahay, waxa weeyaan waa dhaqanka Soomaalida ah inaynu qofkii markuu meel yimaado inuu dadkaa la wareystaa.
Dadkaa la wareystaa.
Okay.
Oo wixii dhakhtarku ku yidhi, dhakhtar baa ku odhanaya doono qalliin ma tihid, waxba dawada yar baad qaadanaysaa, wakaa.
Saa haddii isu dhahaya iqal.
Turjumaanka buu ku odhanayaa iqal, oo qalliin baa dad qofkan hebelba waa la qalay. War dee hebel isku xanuunna ma tihidin, isku qofna ma tihidin. Ee tallaabadu dhakhtarku kugu dhaho raac uun raac.
Waa taasna waa caqabad kale.
Caqabad
Xagga turjumaanka ka war.
Xagga turjumaanka horta waxaa sax ah in qofka loo shaqaynayo iyo turjumaanku aanay ay wada shaqeeyaan.
Absolutely, oo qofku waxa la dhaho oo maaragtay si fiican.
Oo ay fahmaan. Laakiin dad baa la soo hadlay qofka, meesha waa la isku dhacaa, meesha waa la isku dulmiyaa, meesha ka carar, waxa noocaasa. Marka
Qofkii oo cabaysan baa imanaya oo waxa weeyaan
oo dig ku jiro oo isle yaan lagu dhicin.
Yaan lagu dhicin.
Yaan lagu dhicin. Marka waxaan leeyahay wax walba system iyo qoraal bay ku soo baxaan. Qof kastoo wax garanayo, dee qof waalan mooye, qof kastoo wax garanayana cidna ma dhacdo. System iyo qoraal iyo ma garanaysa waxbay kusoo baxayaan.
Waa caqabadii koowaad baa halka wax ka khaldamaya. Marka waa caqabadii koowaad ah qofku inuu qof maaragtay wax yaro fahmaya at least soo kaxaysto.
Is adkeeyo. Wakaa.
Kadibna qofkii turjumaanka uu si fiican maaragtay ula falgalo oo magaraysaa si fiican ay isku dhex u wada shaqeeyaan.
Ta kalena waxa weeye, halkan qofku baa lagu odhanaya dawo qaado, dawadaa saa u isticmaal, saa u isticmaal, saa u isticmaal.
Ma garanaysaaye, dalkii markaad ku noqotidna saa u isticmaalo dirso. Qofkii markuu 2 casho dawadii ku bogsado ayuu joojinayaa. Marka waxaan leeyahay idinkana taladana aan siinaya waxa weeye, haddii la dhaho 3 bilood kadib soo noqda ama 4 bilood kadib soo noqda, dhakhtarku isagaa og in wixii dhakhtarku dhaho samee aad samaysid.
Wixii
Marka waxaan leeyahay qof kastoo Hindiya yimaadana, dadka dig bay ku wada jiraane, dhakhaatiir fiican way joogaan.
Way jiraan, ha feedbackyo gudbay.
Ha.
Adigu ka waran, saaxib, adiga?
Anigu caafimaadkaygu, inantaydu aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaali badanna way soo ducaysay, dhakhaatiir badan waan geeyey Hindiya, ka mid ah Max iyo dhakhtar kaloo Rainbow la dhaho, carruurta khaas u ah. Birrina waan baxaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna way u fiican tahay, way shaqaynaysa, way xabaaranaysaa.
Alla waa aqbalay, Alla waa aqbalay ducadii. Dadku soo duceeyeen.
Ilaahay waa aqbalay. Dadkuna way soo duceeyeen.
Saaxiibaad baad mahadsantahay. Kulankaaga Abshir.
Aad iyo aad.
Halkan barbarkayga waxaa fadhiya Cabdinaasir oo waxa weeyaan in badan Indiya joogay. Marka sidaan fariimihiina ka arkay, waxa weeyaan waxay aad igu soo qorayseen commentiga, maxaa la dhahayay, barnaamijka caafimaadka ku saabsan. Runtii waxa weeyaan warbixin guud oo caafimaadka ayaan maxay ahayd tole barnaamijkan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah. Qof walbana waxaa rajeynayaa inta muhiimka inuu kala baxo, insha Allah. Marka hore, Cabdinaasir, soo dhowow. Bal information guud, inagoo su-aalaha anaa koobayna, waqtigana dadka uga faa'iideyna, information guud, maxaa la dhahay, waddanka iyo xaaladiisa.
Horta kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, walaalkay Niyad Same, kusoo dhawow magaalada Delhi, insha Allah. Maanta waxaan isku dayi doonaa dhowr su-aalood inaan ka jawaabo, anigoo isku dayi doono inaan dadka uga faa'iideeyo, insha Allah.
Absolutely. Si guud bal waxa weeyaan information guud waddanka iyo maxaa la dhahaa xaaladiisa. Dadku caafimaad bay u yimaadaan mostly waddankan India iyo caafimaadka si guud.
Bismillah. Guud ahaan wadanka Indiya guud ahaan sanadkii waxaa yimaado dad lagu qiyaaso 600,000 ilaa 1 milyan oo qof oo u imaanayo caafimaad xaalado kala duwan. Magaalada Delhina waxaa imaado 30% cadadka intaa sheegay.
Okay, caasimadda ah.
Aad iyo aad.
Okay, qofku markuu imanayo maxaa looga baahan yahay?
Tan koowaad waxaa looga baahan yahay qofka horta inuu research fiican sameeyo, in uu isku dayo inuu ogaado hosbitaalada siday u kala fiican yihiin. Inta badanna dadka waxaa kula taliyaa waxa fiican maaha hosbitaalka keliya. Inta badan qofka inuu ku dadaalo dhakhtarka ugu fiican India inuu raadiyo. Maadaama uu adduunkana hormaray, wuxuu ka heli kara hosbitaal walba wuxuu leeyahay website u gaara oo laga arki karo dhakhtarka guud ahaan khibradiisa, da'diisa, meeshuu wax ku soo bartay, testimonials wax la yidhaahdo, guud ahaan qalliinaduu ku guuleystay. Soomaada fahmin? Markaas meeshaas baa laga faa'iideysan karaa.
Okay, surgeryadu way kala duwan, qaliinadu way kala duwan yihiin. For example, dadka qaar check-up bay u yimaadaan, qaarna qaliin bay u yimaadaan. Inagoo labo kala qaadaynaa, maxaad kula talin lahayd qofka?
Guud ahaan horta markii la yidhaahdo checkupka, inta badan way iska fududahay. Isbitaalada inta badan waxay leeyihiin packageyo u gaara. Marka qofka isagoo fiirinaya xaaladda u gaarka ah wuxuu ka fiirsani karaa checkupka munaasibka ku ah. Marmarna qofka hadduu lacag badan haysanin, waxaa jiro shaybaaro gaar oo la yidhaahdo diagnostic center oo in badan ka jaban hosbitaalka. Marka qofka meeshaas buu tegi karaa, isku soo baari karaa.
Taas kale Haddii aan si transparent dadka u sheegno, diagnostic waxa weeyaan yani shaybaadho aan dhakhtar fadhiyin, soo ma?
Ah, waa shaybaadho aanan dhakhtar fadhinin. Marka inta badan waxay leeyihiin ayaga laftirkooda full checkup, baaritaan oo jirka dhan. Marka qofka checkupku meesha ka marayaa 1 mise 2 maalin bay ku qaadan kartaa. Markaas jawaabihii markuu soo wada qaato, ma aragtay, buu hosbitaalkii la imaani karaayo dhakhtarkii consultationka, lacagtii ticketkii dhakhtarka lagula kulmi lahaa buu iska bixin karayaa.
Meeshii laga hayay, for example, haddii check up uu soo maro, tusaale ahaan keliya wax laga sheego, dhakhtarka keliya oo keliya ay la kulmi karaan hadhow inta dhakhtar u yimaado?
Oh, absolutely. Horta dadka waxaa fiican marka koowaad Qofka ha iska baaro hosbitaalka mise shaybaan, jawaabihiisa gacanta markuu ku dhigo, qofka inuu u tago dhakhtar guud oo internal medicine ah. Markaas kabacdi haddii jawaabaha wax gaara lagu arko, sidii qofka haddii wadnaha laga hayo, haddii jilbaha laga hayo, haddii waxay noqoto, marka dhakhtar gaar ah oo super specialist ah buu u tegi karayaa.
Su-aasha xigta waxa weeyaan, tusaale ahaan qaliinada waaweyn oo kale, qofku haddii uu qalin weyn gelayo, like wadnaha ama keliyaha ama beerka, maxaa looga baahan yahay? Waana ta ugu badan ee dhibta Soomaalidu ka marto. For example, qofku marka uu qalin weyn gelayo, waxa weeyaan waqti badan buu xaggan joogaa.
Markii la yidhaahdo qalliinka, weliba keliyaha dadka loo bedelayo mise beerka, kidney and liver transplant, laba qaybood baa loo kala qaadaa. Ta koowaad waa qofka markuu waddanka yimaado baaritaan guud ahaan uu marayo, soo maada fahmin, oo la ogaanayo compatibility, labada qof inay isqaadani karayaan, soo maada fahmin. Marka dadka siday ugu soo hungoobin, marka koowaad waxaa kula talin lahaa wadankii qofka inuu isku soo baari karo. Waxaa jiro waxyaabo yar sidii dhiigkarka, sokorta, hepatitis B, cagaarshowga waxa loo yaqaano, qofka inuu iska baari karo. Taasna waxay ka saacideynaysaa qofka inuunan safar soo gelin, halkan markuu yimaado lacag ka soo bixin oo ugu dambeynna la yidhaahdo isma qaadan kartiin.
Marka labada qof inay isqaadan karaan marka hore in ama Ethiopia ama meelaha u dhow wadanka inay soo check gareeyaan.
Absolutely, DNA ga iska soo baaraan.
Inay soo baaraan.
Waxaa arkaysaa dad intay wadanka yimaadaan, halkan markay yimaadaan oo la oranayo DNA-dooda ma aha DNA isqaadanayso, soo maada fahmin. Tan kale hadhowna waqti ay qaadanaysaa ilaa qof labaad loo soo diro.
Hadhowna waqti bay qaadanaysaa in qof labaad loo diro.
Qofkii waxaa laga yaabaa inuu xaalad adag ku jiro, uuna sugi karin. Wayna jiraan dad maxaa la dhihi jiray, dhibaato badan ka soo gaartay. Tan labaad oo aad u muhiimsan waa wax loo yaqaano legal paperwork. Qofka waraaqado sharci baa looga baahan yahay oo maxkamadda soo marayso, oo loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda inay soo marto.
Labadan qof waxay isku yihiin.
Waxay isku yihiin, calaaqada ka dhexeyso, qofka inuu miyir qabo, maxkamadda inay, maxaa la dhihi jira, soo fiiriso. Marka waa waraaqado badan oo loo baahan yahay. Inta badanna waxaa dhacda qofka inuu iska soo baxo wadankii, halkan yimaado, ku adkaato marmar waraaqadihii inuu India ka heli karayo, markaas ku khasbanaado inuu wadankii mar labaad ku laabto. Marmar waxaa dhici karta xataa, dadka waxaynu kula talinaa in uu qofka waraaqadaha intuunan halkan imaanin inuu iska saxo. Committeega halkan waxaa jira wax la yidhaahdo committee oo inta badan hosbitaalka ka baxsan oo dowladda ah oo waraaqadahan dul meeraysa inta badan. Haddii qofka magaciisa ka soo qaad waxaa la yidhahdaa Ciise, hadduu ayda koowaad ku bedelo C mise meesha C laga raba I ku bedelo, waxaa laga yaabaa arrintaas yar daraaddeed in uu ku khasbanaado imaa in uu wadankii ku laabto mise waraaqadii in la diro, Soomaalida fahmin, oo mar labaad lasoo celiyo, taasoo waqti badan ka qaadanaysa. Qofkaana waa qof aad u xanuunsan.
Okay, su-aasha xigtaa waxa weeyaan, qofka turjumaanka iyo patientka xidhiidh noocee baa ka dhexeeya?
Horta waxaa fiican marka koowaad qofka waddanka ka imaanayo in uu soo wato qof luuqadda si fiican u yaqaan.
Oo haddii qofka qof soo qaadayo kale.
Absolutely. Weliba dadka waa la kaftamaayo, waxaa kula taliyaa haddii aad heli kartid qof aadan qaraabo ahayn oo laakiin luuqadda yaqaan, inuu mar weliba ka fiican yahay qof aad walaalo tihiin oo laakiin luuqadda aqoonin.
Anaa garanaya.
Maadaama qofka waxaa looga baahan yahay qofka inuu marmar hosbitaalkii Uberki dalbi karo, hosbitaalkii tegi karo, dhakhtarka wuxuu oranayo fahmi karayo. Go'aan qaadashadana mar walba familiga bay ku xirantay. Marka qof dhan xaalad u gaar ah oo caafimaad ah oo u baahan go'aan masiiri ah in laga gaaro, in lagu koobin qofka markaas turjubaanka u ah. Turjubaanka inta badan haddii laga maarmi waayo inay noqoto inuu qofkii u turjubaani karo wixii oo waxaa la yidhahdaa word to word translation, qofkii dhakhtarka wuxuu yiri 100% inuu ugu turjubaani karo, marmarna hadduu khibradiisa uga faa'iideyni karo.
Taa laftigeeda isku bedelka luuqadda, marka qofku dhakhtarku English kula hadlo, de sida haddii lagu turjumo Soomaaliya waa luuqad caafimaad, moogtahay, waxaa laga yaabaa in qofkanna si uu fahmo, qofkan kale ee qofka wadana si uu fahmo. Labadii halkaa laftigeeda wuxuu ka helayaa laba chance oo magarasa soo maha la dhihi karaa. Yani marka qofku dhakhtarku wax dhaho, adna si baad u fahmi kartaa, qof kale si uu fahmi karaa.
Meel dhaxaa lagu fahmi karaa, sida meel dhaxaa isku iman karaa, ma la dhihi karaa?
Oh, absolutely. Turjubaanka isagoo khibradiisa marmar ka faa'iidaysanayo, weliba qofkana inuu ku dadaalo inuu raadsado qof turjubaan oo mawthuuq ah oo wixii ka soo bixi karayo, soomaada fahmin, oo dhakhtarkiina wuxuu sheegaya intuu ka soo qaado, maaragtay, qofkii bukaanka iyo mise qofkii la socdana, maaragtay, si fiican ugu gudbini karo, laakiin go'aan qaadashada inuu ayaga u daani karo.
Go'aan qaadashada qofka.
Haddii marmarna loo baahdo waxa la yidhaahdo first opinion, second opinion, third opinion.
Opinion, yeah, in la samayn karo.
Qofka inuu ku khasbanayn hal hosbitaal, qofka inuu hosbitaal tegi karo, dhakhtarkaas wuxuu yiri fiirini karo, dhakhtar labaad u tegi karo, dhakhtar saddexaad u tegi karo. Markaas wixii oo dhan markuu isku soo wada aruursado, maaragta, go'aan fiican ka gaari karayo. Taas macnaheeda maaha hosbitaal walbaa tagtid inaad baaritaan hadda iyo hor la gelaysa. Hal hosbitaal baad iska baari kartaa. Baaritaanadaad adigoo wadatid baad dhakhtar koowaad iyo labaad iyo saddexaad u tegi kartaa.
That's nice.
Markaas wax fiican oo dhexdhexaada baa kaaga soo bixi karaya.
Ayaa meesha soo Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, xilliyada ugu fiican ee waddanka la iman karo waa xilligee baad oran kartaa ama kula talin kartaa waddanka?
Niyad samow, walaalkayow, waxaan oran lahaa xilliyada ugu fiican oo Delhi la imaani karo inay tahay xilliyada qaboobaha, weliba October ilaa February. Haddee waa haddii qofka xaalad deg deg ah oo ilaaba ilaa, maaragtay, markaas aynan ahayn.
Aan ahayn.
Laakiin haddii kale xilliyada qaboobaha, October ilaa February, baa xiliyaha ugu fiican ah.
Ee ugu wanaagsan. Okay, si guud Soomaalidu waxay yimaadaan, si idinkuba aad ogtihiin, Hyderabad iyo Delhi. Haddana waxaan joognaa Delhi oo caasimadii ah. Delhi maxay ku fiican tahay waddanka?
Horta inta aniga Delhi ka arkay, Delhi horta waa caasimadii wadanka kow. Tan labaad, wax regulations la yiraahdo mise sharciyadda marka la yiraahdo, way ku yar adag tahay. Tan saddexaad, waxaan dhihi karaa optionadu qofka hosbitaaladu heli karayo. Ka soo qaad hadda hosbitaalada sidii hosbitaalka Max Hospital, Fortis. Waxaa laga yaabaa halkii hosbitaal inuu leeyahay ilaa iyo 10 furuuc oo kala duwan oo magaalada ku yaalo, soomaada fahmin. Waxaa laga heli karaa Fortis, Medanta, Apollo, Max. Inta badanna waa hosbitaallo private ah. Hosbitaallo kalena way jiraan sidii Rajiv Gandhi Cancer Institute oo ah semi private oo isku jira.
Haddaan hosbitaalada aan su-aal kaa weydiiyo, qiimayaasha dadku inta badan waxay aad u xiisanayaan qiimayaasha hosbitaalka. Ma qiimo isku midaba mise waxa weeyaan waxa u yaalla qaliinada qiimayaalba ugu yaalla, mise waxa weeyaan depends, dhakhtarkay ku xidhan tahay hosbitaalka aad tagto?
Niyadsamo, haddaa kula kaftamo, Hindida waxay yidhaahdaan, af Ingiriis haddaa ku yidhaahdo, "Every price is negotiable." Soomaalida fahmin. Qiimo walbo oo India laguu sheego waa laga gorgortami karayaa. Haddaan ku laabtana, markii koowaad waxaan idhi waxaa fiican qofka inuu ra'yi koowaad, ra'yi labaad, ra'yi saddexaad iyo afaraadba hadduu heli karo. Taas markaas waxay ka saacideynaysaa, mataqaana.
Haddaan markaa sharaxno Koowaad, ra'yi labaad, ra'yi saddexaad, laakiin inta qofku dhakhtar tago, markuu ka qaato dhakhtarka estimationka, inuu dhakhaatiir kalena la kulmo.
Aad iyo La tegi karo isla estimatekii koowaad uu qofkii helay buu dhakhtar labaad la tegi karaa.
Dhakhtarka labaad check up ma marayo marka?
Ma marayo. Dhakhtarkii unbuu la kulmayaa. Estimateka koowaad dhakhtarka labaad markuu la tagana waxay ka saacideynaysaa inuu kula gorgortami karo.
Ha, uu la dhihi kara qaliinkan dhakhtarkaas intaas ugu yiri, aduna maxay ga dayn kartaa?
Absolutely, inuu kula gorgortami karo. Sidaa sheegtana orani karo dhakhtarkaana intaasuu yidhi, adigana maxay oran kartaa, laakiin asagoo mar weliba ku talagalayo iskana ilaalinayo inuu helo, ku talagalayo dhakhtar fiican, good quality doctor, maaragtay, inay noqoto first priority. Horta dhakhtarka labaad mise kan saddexaad u tegay horta inuu ku qanco. Markuu ku qanco kadib in uu, maxaa la dhihi jiray, qiimihii, maaragtay, isku jabin karo ayaga laftirkooda.
Absolutely. Oo waxa weeyaan taa macnaheedu dee inuu qofku dhakhtar tago, deetana estimate uu ka maro check-upyada kadib. Okay, dhakhaatiirta dadku inay fahmeen baan rajeynaya. Dhakhaatiirta si guud Delhi ma hal meel bay ku wada yaalaan?
Dadku inta badan laba dhakhtar bay u tagaan, mise dhakhaatiir kale oo badan baa jirta oo magaalada ku yaala?
Dadku inta badan waxay tagaan saddex qaybood. Qayb la yidhaahdo Greater Noida, somaada fahmin. Qayb hosbitaalada inta badan ilaa shanta hosbitaal oo ugu waaweyn ku taalo South Delhi la yidhaahdo oo laga heli karo sidii Max, Fortis, Medanta, Artemis iyo Gurgaon qayb la yidhaahdo oo laga heli karo Fortis, Artemis, somaada fahmin.
Apollo.
Marka inta badan waa saddex qaybood oo hadday ugu badato isku jiraan saacad ilaa iyo saacadii bar.
That's nice. Waa sababta markaa Soomaalidu ay hal qayb ugu badan tahay.
Hal qayb ugu badan tahay.
Southka intan Max iyo Apollo iyo Fortis iyo dhakhaatiirta.
Absolutely. Laakiin qofka mar walbo hadduu optionadiisa badsanayo, kuma khasbana South Delhi. Meelo ka baxsan oo South Delhi oo aad u wanaagsanna way jiraan.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa caqabadaha aad adigula kulanto iyo kuwaad aragtayba iyo talo guud waxaad soo jeedinayso.
Kow, dhinaca caqabadaha markii la yidhaahdo, dadka inta badan waxaan kula talin lahaa, hadduuba qofka halkan imanayo, markuu yimaadana la yidhaahdo surgical procedure mise qaliinuu maraya, in uu deegaan nadiifa qofka raadsado. Kolley India haddee dadka inta badan loogama sheekeynayo, TikTok iyo TVyadaba waa ka aragtiin. Marka qofka inuu meel nadiif raadsado siduunan infection iyo wixii lamida maaragtay uunan u qaadin. Maciishada guud ahaan way iska jaban tahay markii la yidhaahdo cuntada, soomaalida fahmin, inkastoo laga yaabo deegaanada marmar inay deegaanba deegaanka maaragtay uu ka nadiifsan yahay, ka wacan yahay maaragtay, inuu ka yara qaalisan yahay. Iyo tan saddexaad, dadkiioo la yaro wareerinayo. Waxaa arkaysaa qof oo cleared ah oo dhakhtarkii, maxaa la dhihi jiray, surgical procedure isagoo ra'yi koowaad iyo ra'yi labaad maray, wadankii laga soo wacayo, lagu oranayo qaliinkaas anigaa garanayo, waxaa kuu fiican wadankii inaa iska timaadid oo dhirti maaragtay iska cabtid.
Iska isticmaashaa talada badan.
Aad iyo aad, ayadoo laga yaabo markaas in wax looga qaban karayo, inkastuu qofku Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, u garto unbaa dawoobo. Markuu wadankii tagana marka labaad uu soo laabanayo qofkii asagoo xaaladii kasii dartay in uu, maxaa la dhihi jiray, India noogu yimaado. Marka intaas baan kusoo koobi lahaa. Waxaa saddexaadana ku celin lahaa, mar koowaad iyo mar labaad, dadku haddii ay baaritaano horay wadankii iyo meeshay joogaanba kusoo maraan, inay hore usoo qaataan.
Absolutely nice.
Qofkii waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, dee India baa usoo socdaa haddii kow
Markuu dhakhtarkii la kulmana uu yidhaahdo, dhakhtar baan beri u tegey.
Absolutely.
Oo wuxuu igu yidhi u sheeg, yani afka uga sheeg.
Aad iyo aad. Marka taas waxay ka saacidaynaysaa waxa la yidhahdo medical history, tixraac. Dhakhtarkii wuxuu ogaanayaa, kasoo qaad 2 sano ka hor qofkan xaaladiisa intee maraysay, haddana xaaladiisa meeshay marayso. Marka wuxuu ogaanayaa cudurka markaas, kasoo qaad qofka hadduu xanuunsan yahay, disease progression, cudurka markaas meeshuu marayo iyo meeshuu kasoo bilowday. Taasna dhakhtarku waxay ka saacidaynaysaa sida ugu wanaagsan inuu u daweyn lahaa.
Okay, waa good night. Waa talo fiican. Waxa weeyaan qofku dokumentiyadiisii oo dhan inuu hore kasoo qaato. Haddii uu xanuun kasta uu soo magaranaysa, hadduu qalina soo maray, haddii kaamarada la geliyey, haddii MRI scan, waxaasoo dhan inuu hore kasoo qaato, kadibna uu waxa weeyaan xaggan yimaado, insha Allah. Waxa weeyaan qofkii Ilaahay daweeya waxa weeyaan caafimaada. Muuqaalka waxa weeye halkaasaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan review fiican, maxay ahayd, tolay aad ka hesheen waddankan iyo, maxaa la dhahay, dhakhaatiirtiisa. Talooyinka laidin soo jeediyeyna, insha Allah, qof kastoo muuqaalkan soo gaadho waxaan rajeynaya, insha Allah, inuu at least hal talo ama wax ka khaldan uu ka helo ayaan rajeynaya, insha Allah. Aad baad mahadsan, sax Cabdinaasir.
Aad baa kuu soo dhaweynaya walaalkeen Niyadsame. Kusoo dhawow Delhi mar labaad.
Thanks.
Aad iyo aad.
Thanks, saaxib. Aad baad mahadsanyihiin kuna saaxiibeen. Muuqaalo kaloo qurux badan, insha Allah, la socod wanaagsan.